We are shooting a very short video just to look at the reality of the crisis that Somaliland is currently facing. In the midst of the coronavirus that is putting a big strain on lives of people, now we have locust outbreak that is currently ravaging the country, destroying crops and putting a lot of people further at risk of hunger.
Inta badan beeraleyda adduunku waxaa ku gadaaman caqabado iyo cabsiyo badan oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, duufaanada, roob yaraan iyo cayayaanno ku dhasha dhirta iyo daaqa. Dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaan qaaradda Afrika iyo Aasiya oo dhaqaale ahaan aad u hooseeya oo ku tiirsan wax soo saarka beeraha, ayaa waxaa ka dilaacay ayax duulaana oo waxyeelo badan u geystay. Waxaa dhaawac badan soo gaadhay beerihii, dalagii, dhuldaaqsimeedkii, taasoo imika laga cabsi qabo in dalalkaas ay soo food saaraan cunto yaraan khatar gelin karta nolosha dadka ku nool deegaanadaas. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ku yaal ee wakhti xaadirkan ayaxu saameyn ba'an ku hayo laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019-kii. Hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa wakhtigaas soo bandhigtay cilmi baadhis ay ku sheegeen in xaaladdu sidan ka sii darnaan doonto, taasoo ay ka dhalan karto macaluul iyo nabadgelyada oo dabacda haddii aan tallaabo degdeg ah la qaadin. Waxaanu isku daynay inaannu soo aragno gobollada iyo degmooyinka ugu daran ee ayaxu ku habsaday, annagoo la kaashanayna Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland. Waxaanu tagnay gobolka Togdheer oo ah gobol ballaadhan oo khayraadkiisu yahay xoolaha nool, beeraha iyo dhuldaaqsimeedyada. Halkani waa Oodweyne. Waxay ka mid tahay degmooyinka ayaxu waxyeelada badan u geystay, wuxuuna dul fadhiyey muddo 20 cishaa. Wuxuu dhammaan xaalufiyey beerihii iyo dhuldaaqsimeedyadii xooluhu ay daaqi jireen. Inkastoo xilliga lagu jira yahay xilli barwaaqo ah, haddana culayska iyo saamayntu ayaxu u geystay ma sahlana.
Deegaanka Oodweyne wuxuu ku qaybsan yahay laba qaybood. Labada qaybood waa pastoral iyo agropastoral buu yahay, ama dhul daaqsimeed iyo xoolo dhaqata beeraley buu yahay. Labadii dhinacba aad buu saameeyey, wuxuuna aad u sii saameeyey weliba imanka tuulooyinka beeraleyda ayuu aad u sii saameeyey bahalkani.
Axmed Cabdi wuxuu ka mid yahay bulshada ku nool deegaanka Xaaxi oo hoos yimaada degmada Oodweyne. Wuxuu khasaaro badan ka soo gaadhay ayaxa uu ku habsaday beertiisii iyo gurigii uu deganaa.
Beertaa yar baan leeyahay, ma garanaysaa? Meel yaroo halkaasaba weyn oo 3 saacadood aan ka qoday ayuu halkaa shalay ka soo galay. Dabeetana isagoo markaa soo galay baan u tegey. Wixii wuu mariyey, ma garanaysa? Innaga habeen buu basaskaasaanu leenahay, habeen buu nagu xarooday. Marakaneecaan anugu hoos galay, marakaneecadii buu saa isugu taxay.
Dhulkiiyo deegaanadii aanu maraynay waxaa ka muuqday saamayn ballaadhan oo ka muuqata inta badan beeraha. Waxaad arkaysaa midhihii, cawskii iyo dhirtii waaweynayd oo uu saaran yahay ayaxi. Maxamed Cabdilaahi wuxuu leeyahay beer iyo hudheel wax lagu cuno oo ku yaalla magaalada Oodweyne. Beertiisa waxaa inta badan wax looga soo guri jiray hoteelkiisa cuntada, se maanta wuxuu noo sheegay in beertii aan waxba ka soo go'in oo ayaxay u cunay.
Waxa laalaya wixii qudrad haya noo bixi jiray, khaasatan markaan anigu ka hadlo taayada, waxa laalaya wixii noo bixi jiray qudrad nooc kastaba ha noqotee, wuu destroy gareeyey. Waa wuxuu jaray iyo wax uu waxaan kugu dusha kaga dhalo, dabeedna sidaa ku fariisan garoobay. Marka dhib aad iyo aad iyo aad u badan buu nagu hayaa ayaxu, khaasatan restaurantka iyo hareerihiisa.
Iyo wixii u baxaya dalaga u soo baxayey beeraha iyo magaalada hareeraheeda iyo dadka deegaanka hadalkooda baddaa.
Dadaalo badan ayay wadaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, iyadoo bilowday dadaalo ballaadhan oo lagu yaraynayo saameynta ayaxa. Waxaa socda buufin kala duwan oo loo adeegsanayo diyaarado, gaadiid loogu talagalay iyo kuwo socod ku maraya meel kaste. Waxaase muuqata in loo baahan yahay in lasii kordhiyo dadaalada socda, iyadoo ayaxi intii dambe ku faafay gobollada oo dhan, gaar ahaan magaalooyinkii waaweynaa iyo dhulbeereedyo badan oo galbeedka Somaliland ah.
So we hope with this video, the international community and all donors across the world will come to our support to help the people of Somaliland.